Axmed waa nin Jubbaland soo maamulayay muddo fara badan, siyaasadiisa iyo siduu yahana dadku wada yaqaanin. Haddana wuxuu muujiyaa kartidiisa iyo awooddiisa. Adina waxaa tahay wasiir kasoo shaqeeyay maamulka Jubbaland oo muddo dhowr sana xil hayay, asigaa ku magacaabay. Axmed dadkaan aqoonin, bal sidee uga sharaxi lahayd?
Axmed nin dadka markuu taagan yahay wuxuu rabo u sheega. Islaan eedaday ah oo Yurub degan ayaa waxay ugu tiri wiilkeedaa oo magac kale la yiraahdo ay Axmedoobe u bixisay, ay u bixisay. Waxay tiri, waxaan iri, "Eedoy, maxaad ka wadaa?" Waxay tiri, "Wax kastoo wanaagsan waa hor joogaa, markii fulinta la gaarana waa ka dhuntaa. Wax kastoo wanaagsan, dadka hala gargaara haddii la yidhaha waa hor joogaa, wadaniyad iyo haddii la joogo waa hor joogaa, maxaa la yidhaahdaa, wax isaga carabkii ka hor taagan yahay. Markii fulin la gaaro iyo shaqo in loo socdana asaga ma aha, laakiin afka baarki wax kastoo wanaagsan Axmed afkuu ka sheegaa, asaguna ma sameeyo." Waxaan la yaabay sidii u taqaano yay ahayd, ma taqaanaa? Waa dadkii 2016-kii asagoo maxkamadaha Islaamka ka mid ah, 2006-dii asagoo midowga maxkamadaha ka mid ah, ay maalin waxay noqotay dadka, maxaa la yidhaahdaa, inuu Kismaayo qabtaa la rabay. Bisha anugu hadda aan ka dhashaa gogol u dhigtay, yaboohay u sameynaysay, gabadhi lacagta ugu badneed ku bixisay galabtaas $350,000 loo ururiyey. Gabadhii lacagtaas faraha badanna bixisa maalintaas waaye, oo iyo hub iyo saanad iyo wax badana laysugu daray si uu Kismaayo u qabto, oo markaas isbahaysigii Bare uu madaxda ka ahay ay ahayd Bariiraali. Marka kadibay waxay aragtay ninkii saas ahay oo wixii laysku ogaay wax ka bedelan ka shaqaynayo. Marka waxaa loo sameynayay waxbaa laysku ogaay oo dadka u sameynaya xoolo goysmadaas u sameynaya oo u xoolo goynaya, waxbay isku ogaayeen inay, maxaa la yidhaahdaa, uu sameeyo wax ka duwan ka shaqaynayo. Mar kale haddana waxay goobjoog u ahayd hadduu Jabuuti la joogo oo madaxweynaha xabsi laga soo deeyey oo xildhibaan laga dhigay oo lacag la siinaayo oo Kismaayo ku noqo la dhahayo, isagoo xildhibaan federaala ah, xabsigii ay Itoobiya xirtay isagoo dhaawaca, madaxweyne Shariifa wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, lama ayadoo heshiis ma gelayo ninkaasoo la soo dayin. Ninka waa la soo daayey, xildhibaan uu siiyey lacag. Habeen waxaa la yidhi lacagaa la rabaa, isla beeshiisu madaxweyne Shariif beeluu ka dhashay sooma, beeshiisu yimid, wuxuu yidhi, "Ninkaasaan lacag u rabaa." War ninka saas yeela soo maaha? Wuxuu yidhi, "Iska baxe, isii lacagta meeshan ku celinaa." Maxaa la yidhaahdaa, waa la siiyey. Haddana ujeedkii meeshaa loo geeyey wax aan ahayn uu ka shaqeeyey, oo ujeedkii inta loo xoolo gooyo mar labaad Kismaayo kuna waxaan ahayn wadana ka shaqeeyey. Marka waxay tiri, "Wiilkayga wiil saasaa ii joogo aan Axmedoobe ula baxay." Hadda annagu waa ixtiraameynaa madaxweyne Jubbaland waaye, asaa mandate-ka haysta. Kursiga waan ka qaadan lahayn, dowladda federaalka hal sano cusub siisay. Halkaas sano cusub waxaan leenahay madaxweynuhu dadka isu uruuri ama adiga ay kugu soo noqoneen.
Marka halkan waxaan ula jeedaa Axmedoobe waa nin adag oo fikir badan
Fiiri, nin oo wuxuu sameyn, wuxuu dadka u sheegaa waxaan ahayn ka shaqeynaya ya nin qabyaaladeed waay, nin maxaa la yidhaahdaa magaalo uusan weligiis xukumin uu yimid, dadkii deganaay wuxuu uri qaarna way degan yihiin, qaarna ma degana. Ya dadkii deganaayo magaaladaa deganaay iyo goboladaas deganaay oo xilligii Talyaaniga ee daakhiliyada xildhibaano ku lahaa, Ee xilligii dowladdii, maxaa la yidhaahdaa, rayidka xildhibaano ku lahaa, ee xilligii dowladdii militariga guddoomiyaal gobolka soo noqday, ayuu wuxuu yidhi deegaanka ma degana asaga. Waana maamulka ugu horreeyey, ogow, oo loo dhiso oo waa qabyaalad. Firi, dadka Jubbaland Axmed ka hor qabyaalad ma aqoonin. Dadka reer Jubbaland madaxweyne Axmed ka hor wax qabyaaladii iyo qoyaan ma jirto. Maantana waxaan u malaynaa waa dadka ugu qabyaalad badan ha.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.